Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Goobjoog TV. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xalay magaaladaasi lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha maaliyadda ee degmada Beledweyne, Cabdisahal Shuuriye Xuseen, siday xaqiijiyeen maamulka gobolka Hiiraan. Cabdisahal Shuuriye Xuseen oo si weyn loogu yaqaanay gudaha magaaladaasi ayaa kooxo hubeysan uu doonaya inay ka dhacaan taleefankiisa gacanta waxay ku fureen rasaas. Rasaastaasi dhaawacii kasoo gaara ayuuna u geeriyooday gudoomiyaha. Kooxahan dilka ka dambeeyey ayaa goobta ka baxsaday, mana ku guuleysan laamaha amniga inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii dilkan ka dambeeyey. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha maaliyadda ee degmada Beledweyne, Cabdisahal Shuuriye Xuseen, isagoo laamaha amniga faray inay si deg deg ah gacanta ay ugu soo dhigaan kooxihii dilkani ka dambeeyey. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga si gacanta loogu soo dhigo dadka falaalka amni darada ka wada magaaladaasi. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kusoo badanayay kooxaha hubeysan oo dhaca u geysanaya dadka.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu ku diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan. Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid. Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambeysay. Dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay serviceka la magac baxay Daallo Sky Miles. Waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay kuu saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.